Afghanistan ayaa mar kale ka hadalkeeda waxa uu ku soo laabtay warbaahinta Maraykanka iyo midda caalamiga, kadib markii Trump uu wax aan laga maarmi karin uu ka dhigay in Maraykanku dib ugu laabto dalka Afghanistan, isagoo markaa leh Maraykanku istaraatiiji ahaan waa wax laga qamumyoodo ka bixitaankiisa saldhigga Bagram ee ku yaala dalka Afghanistan, kaas oo uu sheegay inuu yahay mid istaraatiijiya iyo goob haddii ay ahayd in lagu matido joogitaanna uu Maraykanku ku yeesho middii koobaad loo qaadan karay, isagoo markaa tilmaamaya in istaraatiijiyadda saldhiggan uu ku fadhiyay inay tahay wax mudnaan u leh wakhtigan Maraykanka, loona baahan yahay in lagu laabto. Balse wakhti badan ma qaadan markii dowladda Afghanistan ay soo baxday si cadna ay u diiday soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku baaqay in ciidamada Maraykanka dib loogu celiyo Afghanistan si ay gacanta ugu dhigaan saldhigga Bagram oo taariikh ahaan ah xaruntii ugu weyneed ee howlgallada Maraykanku ku lahaa dalkaas. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan ayaana si cad looga jawaabay hadalka Trump, waxaana loo sheegay: maanta Afghanistan ma joogto markii 20 sano aad ku sugnaydeen Afghanistan habkii aad ku soo gasheen, balse Afghanistan waa dal doonaya in uu ilaashado madax bannaanadiisa. Cid walba oo la hadlaysa ama xiriir la yeelanaysana looga baahan yahay in dal kasta uu ilaaliyo madax bannaanida, ixtiraamaana qarannimada Afghanistan, taas oo ay ku sheegeen inay ku dhici karto marka laga hadlayo arrimo siyaasadeed, dulmaasiyadeed, dhaqaalo iyo maalgashi oo ay sheegeen hadday tahayna wax u furan. Balse ciidan Maraykan inay ku soo laabtaan Afghanistan waxaa lagu sheegay inay tahay wax aan hadda loo baahnayn inay cidi ku fakarto. Haddaba maxay tahay wejigabaxa iyo fadeexadda horka leh ee Trump uu kala kulmaya Afghanistan? Maraykankuse waa maxay tallaabooyinka u furan haddii diidmooyin cad ay ka imaanayaan Afghanistan? Warbixintan ayaynu arrintaasi ku dahqaadi doonnaa. Waa Sabti, 20-ka bisha Sebtembar sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsatay Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal u jeediyey Khamiistii toddobaadkii aanu ka soo gudubnay. Wuxuu si cad u sheegay in saldhigga Bagram uu yahay goob istaraatiiji oo aad muhiim u ah, maadaama uu ku dhow yahay, buu yidhi, xuduudda Shiinaha, isagoo ka carooday in saldhiggaas loo dhiibay Daalibaan. Wuxuuna ku tilmaamay go'aankaasi mid laga shallaayo oo laga qamiyoodo. Wuxuu tilmaamay in meesha keliya ee Maraykanka u lahayd faa'iidada dhanka istaraatiijiga ay ahayd saldhiggan, taa oo uu ku tilmaamay inay saacad keliya u jirto halka Shiinuhu uu ku sameeyo gantaaladiisa nukleerka. Hadalka Trump wuxuu mar kale soo celiyey doodda ku saabsan Maraykanku inuu si khaldan uga baxay Afghanistan, isagoo aan ka fiirsan muhiimadda istaraatiijiga ee goobtan. Si kastaba ha ahaatee, Daalibaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan ayaa si cad u diiday qorshahaas. Saakir Jalaal oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahiyey in labada dal ay u baahan yihiin inay yeeshaan xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale, balse aysan suuragal ahayn in Maraykanku mar kale saldhig ciidan ku yeesho dhulka Afghanistan. Wuxuu intaa ku daray in xiriirka labada dal uu ku salaysnaan karo ixtiraam iyo dana wada jira, balse xornimada iyo madax bannaanida Afghanistan aan la xadidi karin. Saldhigga Bagram oo ku yaalla waqooyiga caasimadda Kaabul wuxuu ahaa xarunta dhexe ee Maraykanka intii lagu jiray 20kii sano ee dalka uu ku sugnaa. Waxaa kaloo caan ku ahaa xabsi weyn oo kumanaan qof ay ku xirnaayeen sannado badan, iyadoo aan wax maxkamadda lasoo taagin, halkaas oo dadka badankooda lagu jirdili jiray amaba lagu tacdin jiray, taasoo sumcad xumo ku reebtay Maraykanka. Daalibaan ayaa la wareegtay saldhigga sannadkii 2021 markii ay burburtay dowladdii Afghanistan ee Maraykanku taageerayey. Trump ayaa marar badan sheegay inuu ka qamamyoonayo go'aankii lagu banneeyey saldhiggaas, isagoo ku dooday Maraykanku inuu hal guuto oo yar uga tegi karay saldhiggaas ay u ilaaliyaan, taasoo aanan sabab u ahayn dagaalka Afghanistan laftirkiisa, balse muhiimad gaara ugu fadhisay dhanka istaraatiijiga gobolka iyo la socodka Shiinaha. Arrintan ayaa muujinaysa sida Trump iyo kooxdiisa ay ugu arkaan Bagram inuu yahay meel muhiimad weyn u leh siyaasadda caalamiga, maadaama uu isku xidho gobolka bartamaha Aasiya, Shiinaha iyo xataa dalalka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale xusid mudan in hadallada cusub ay soo baxeen xilli maamulka Trump uu markii u horreysay xaqiijiyey In wadahadal qarsoodi ah uu kula jiro ururka Taalibaan. Wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha la xiriira maxaabiista, Adam Boehler, iyo Salmaan Khaliilzaad oo horey u ahaa ergeyga gaarka ee Afghanistan ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Taalibaan, Amiir Khan Muttaqi, iyagoo kala hadlay arrimo la xiriira muwaadiniinta Maraykanka ee weli lagu haya gudaha Afghanistan. Sida ay warisay warbaahinta Maraykanka, waxaa jiray qorshayaal muddooyin laysla dhex marayay oo ku saabsan in la qiimeeyo suuragalnimada in Maraykanku dib uga laabto saldhiggaas. Warbixin ay baahisay CNN ayaa lagu sheegay in arrintan laga hadlayay tan iyo bishii Maarso ee sanadkan 2025, taasoo muujinaysa, baa layidhi, in fikradda ah in Bagram dib loo qabsado aysan ahayn mid cusub. Trump iyo la taliyaashiisu waxay ku doodeen in saldhiggan uu siin karo Maraykanka awood cusub oo ku saabsan amniga gobolka, islamarkaana uu furi karo waddooyin loo maro khayraadka dabiiciga ah ee qaaliga ee ku dugan dhulka Afghanistan. Waxaa muhiima in la ogaado inuusan si rasmi u aqoonsanayn dowladda Taalibaan ee xukunka qabsatay sanadkii 2021, kadib markii uu burburay nidaamkuu taageerayay Maraykanku. Aqoonsi la'aanta ayaa sii adkaynaysa xiriirka labada dhinac, waxaana mar walba taagan doodda ku saabsan in Taalibaan loo arko xoog sharci ku dhisan iyo in kale. Hase yeeshee, xiriirka cusub ee Trump uu wada ayaa muujin kara isbeddel siyaasadeed oo ku dhacaya habkii uu Maraykanku ku wajahaya Afghanistan, xilligaana loo arko inay qaadeen dhabo cusub oo siyaasadeed oo ku dhisan danaha istaraatiijiga, halkii ay ka ahaan lahayd mid keliya ku salaysan dagaal iyo cunuqabatayn.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka loo eego dhinaca istaraatiijiga, Bagram wuxuu noqonayaa xudunta muranka cusub ee u dhexeeya Maraykanka iyo Afghanistan, halka Taalibaan ay ku adkaysanayso in madax bannaanida dalka aysan mar kale gacanta ka bixi karin. Trump iyo kooxdiisa waxay ku doodayaan in saldhiggaasu yahay muhiimad aan layska indhitiri karin, gaar ahaanna xilligan oo sii xoogaysanayo loolanka quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaa la isweydiin karaa, haddii Maraykanku mar kale isku dayo inuu ciidan ka dejiyo Bagram, maxaa dhici kara? Ma aqbali doonaan Taalibaan heshiis siyaasadeed oo xadidan, mise waxay u arki doonaan duulaan cusub oo ka dhan ah madax bannaanidooda? Waxaa la hubaa in Bagram uu mar walba ku sii jiri doono xisaabta istaraatiijiga ee Maraykanka, halka Afghanistan ay rabto xiriir ku dhisan iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Maraykanku wuxuu ku tiirsan yahay aragtida in goobtan ay tahay furaha lagu ilaalin karo amniga gobolka iyo culayskana lagu saari karo Shiinaha. Sidaa daraaddeed, arrintu ma ahan keliya mid ku saabsan dib u dejin ciidan, balse waa dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda maamulaysa istaraatiijiyadda gobolkan. Ugu dambayntii, diidmada Afghanistan ee codsiga Trump waxay muujinaysaa in dalkaas uu doonayo inuu ka baxo harkii dagaalka oo uu dhiso xiriir ku dhisan madax bannaani iyo is-ixtiraam. Laakiin hadallada Trump waxay muujinayaan in Washington weli aysan ka quusan doonista istaraatiijiga ah ee ku dhow Shiinaha. Loolanka Bagram sidaa daraaddeed wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono mid sii socda, taasoo soo bandhigaysa su'aasha ah: ma awoodi doonaan Taalibaan inay difaacaan madax bannaanidooda siyaasadeed, mise Maraykanku wuxuu mar kale helayaa waddo uu dib ugu laabto bartamaha Aasiya?